Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmo un ka hor dalka dib ugu soo laabtay ayaa Muqdisho wuxuu ka wadaa abaabul xoog leh. Muqdisho, gaar ahaan guriga oo ka degan yahay magaaladan, waxaa ka dhacay kulamo siyaasiyiin, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo la qaadanayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif hadda waa siyaasiga ugu xooga badan ee mucaaradka ah, ugu abaabulka badan, siyaasiyiin badan oo xoog lena ay xisbigiisa Himilo Qaran ay ku biirayaan. Waxaa ku jira xubno badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ku biiray xubno badan oo ka soo jeeda deegaan ahaan Muqdisho iyo maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo xataa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa ku biiraya xubno kale oo badan oo xoog leh oo kasoo jeeda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dhammaantoodna waxay isku aragti ka yihiin madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud sida u maamulaya dowladda Soomaaliya iyo hanaanka dowladeed ee dalka. Abaabulka iyo kulamada xoogga leh ee ka socda guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay dhammaantood salka ku hayaan xal u helidda mushkilaha Soomaaliya ka jira oo dowladda lagu eedeynayo kala geynta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay ama ay ku doodayaan, hore waxaa loo waayay Somaliland, haddana waxaa qarka u saaray in la waayo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Horena waxaad ogeeday in xaalad halis ay gashay Koonfur Galbeed. Arrintaas waxay ku sheegeen siyaasad xumo, dalkiina xaalad khatara uu ku jiro. Keliya kama hadlaan intaas ee waxyaabaha kale laga hadlaya waxaa ka mid ah wax ay ku sheegeen musuq maasuq, boobka hantida dadweynaha iyo sidoo kale dhibaatooyin dhinaca ciidamada ka jira, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulamadiisa keliya kuma eka siyaasiyiinta waaweyn ee danaha siyaasadeed raadinaya, ee sidoo kale xisbi ahaan ayuu dhisay awooddii xisbiga, sidoo kalena waxa uu dhisay dadka kusoo biiraya. Waxaa si weyn ugu qulqulaya oo ku biiraya dhalinyarada Soomaaliyeed oo u hamuun qaba isbeddel dalka ka dhaca sanado ka hor. Laakiin markii uu isbeddelkaasi dhacay oo dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo meesha ka baxday, dowladda hadda timid aan wax badan laga dheefin ama siday filayeen aysan wax u dhicin. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kana tirsan xubnihii shalay ka hadla madasha, ayaa si weyn u dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ee dhulkii dowladda ee ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey ayaa shacabkii deganaa oo weliba ciidamo u badan inta laga jijabiyo ayaa la beecinayaa, ganacsata Soomaaliyeed ayaa laga gadayaa, akoonka madaxweynahana lagu shubaya. Taas caddaan waaye, annagaa hubno, waana soo baaranay. Xawaalihii waad la socotiin, waa la faagay. Waxaad ogtihiin oo kale inuu madaxweynaha baxay Jarmalka oo dadka ugu badan qaxooti ay u yihiin ou yiri ninkii waashi iyo ninkii la xero iyo ninkii dembile iyo ninkii aan sharci lahaynba noo soo celiyey. Marka waxaa naga fakan la kuwii oo qabriga ku jiray, kuwii naga cararay ee waddanka ka baxay iyo kuwii joogay waddanka gudihiisa. Marka madaxweynaha khayralahaasi hadda jira, waxaan anigu 2012-kii iyo 16-kii waa lasoo shaqeeyey, inkastoo au dhulka ka dhowrsanaynin oo aad ogtihiin oo dhulkan qaxootiyaa laga kaciyey, eelaboorka jayga dhulka la yiraahdo qaxootiyaa laga kaciyey, dadkii deganaa inta laga buri. Maalintaas waxaan ugu tagnay anagoo 12 nin xildhibaana aan dhahan, maxaa loo jidkan loo kacana? Amniga eelaboorka ayaa xumaada. Ilaahan idinku dhaari, daaraha laga dhisay korkooda markii la fuulo iyo maalintaasoo buush os meesha ka dhisnaa yaas ammaankiisa xun yahay. Jaayga diyaaradda markay soo degto ee uu kiciyo, ilaah baan ku dhaartay, diyaaradda waxaa qofka ku jiraa la toban karaa. Markee dabaqyaa laga dhisay, amnigii uu maalintaas nagu qanciyey eber maanta gacantuu ka baxay. Ilaahaasa jooga, waxaa waaye alla qabo ma qof dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba ahal bay leedahay oo ilaashin doona insha Allah.
Markana tartanka u dhexeeya shirkadaha isgaarsiinta Hormuud iyo Somtel. Labadan shirkad aada u jeedaan waa Hormuud Telecom iyo Somtel Soomaaliya. Labadooduba waxaa ka dhexeeya tartan aada u culus. Toddobaadkanna waxay sameeyeen wixii ugu wanaagsanaa oo dadka Soomaaliyeed faa'iido weyn ugu jirta, kadib markii dhexdooda ay sameeyeen xifaaltan tayo iyo qiimo jaba lagu tartamayo. Laakiin kuwan ma jiro wax tartana oo ka dhexeeyo oo dadweynihii ayay u heshiiyeen, waxayna geliyeen nolosha dadka ku nool Muqdisho iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah xaalad aada u adag oo dhaqaale la'aan iyo quus ah. Waxaan idiin dulmari doonaa dhacdooyinka labadan shirkadood ee Hormuud iyo Somtel iyo sidoo kale kuwa biyaha iyo korontada bixiya, dhibaatada ay shacabka ku hayaan intuba. Adigana haddii aad ka mid tahay reer Muqdisho iyo guudahaan dadka ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Oo arrimahan ay sun u taabteen. Muuqaalka sii share garee, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Shirkadaha isgaarsiinta Hormuud Telecom iyo Somtel, oo ah labada shirkad ee ugu waaweyn isgaarsiinta Soomaaliya ka shaqeeya, tartan adagna ka dhexeeyo, toddobaadkan waxa ay qiimo dhimis aada u weyn ku sameeyeen adeega internetka ee mobilka lacagta lagu shubto, kaasi oo ay sheegeen in qiimo dhimistii ugu ballaarneed ee ku sameeyeen. Hormuud oo fariinta ku horumartay waxa ay sheegtay in qiimo dhimistan ay adeegeeda bilaha ka dhigtay $15 oo keliya, halka markii hore ay ahayd $18. $18 ka horna waxay ka timid $20 oo bilo ah. Si lamid ah, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa iyadana bartamihii toddobaadkan waxa ay sheegtay in adeegeeda bilaha ah ee internetka lacagta lagu shubtahay ee qiimo dhimis aada u ballaaran ku sameysay, waxayna ka dhigtay $13 oo keliya, halka markii hore ay ahayd $15. Arrimahan waxay ka dhigan tahay in qiimo dhimistii ugu ballaarneed ee labada shirkadoodba ay sameeyeen. Shirkad kale oo la yidhahdo Somnet ayaa iyadan dhankeeda waxay bilowday inay tartankaasi qayb ka gasho, waxayna qiimaha internetka ee bilaha ay ka dhigtay $12. Shirkadahan isgaarsiinta ee tartanka ka dhexeeya ee Hormuud iyo Somtel waa labada shirkad ee ugu waaweyn ee ku yaala Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay qabtaan adeegan internetka keliya maaha, adeegyo kale oo muhiim u ah dadweynaha, sida lacagaha mobilka lagu shubto eDahab ama EVC Plus, adeegyo banki, iyo sidoo kale waxay bixiyaan adeegyo nooc walba isugu jira oo dhinaca isgaarsiinta ah. Tay ahaanna waa ay wanaagsan yihiin. Tartankooda waxaa ka faa'iiday shacabka Soomaaliyeed oo markii hore qiimo badan internetka ku gadan jiray oo bilaha ahayd. Laakiin tartanka shirkadaha u dhexeeyo waxuu ka turjumayaa Soomaaliya inuu ka jiro hufnaan ganacsi oo xoog leh, bulshadana mar kasta oo shirkada ay tartamaan oo tayo lagu tartamo iyo qiimo iyo adeeg intuba inay faa'iidooyin ugu jiraan. Waxaase jira dhibaatooyin kale oo mudan in halkan laga sheego oo ayagan u baahan tartan iyo cid kale oo maalgashata. Adeega biyaha ama shirkadaha biyaha iyo sidoo kale korontada ayaa Soomaaliya dadkeedu waxay ku qabaan dhibaato xoog leh. Korontada Soomaaliya waa mid ka mida wadamada dunida ugu qaalisan, waana sidoo kale mid ka mida meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay ka dhacaan oo suuqyo iyo guryo ay ku gubtaan. Keliya intaas maahan ee sidoo kale waxaa jira adeegyada shirkadaha bixiya biyaha in ayagana ay midoobeen, dhibaato xooglan ay ku hayaan dadweynaha Soomaaliyeed, maalin kastana ay kordhiyaan lacagta iyadoo aan cidna aysan jirin ay ka baqayaan iyo cid ay kala tashadaan waxa ay samaynayaan. Sanado ka hor markii uu qaaliyoobay shidaalka waxay ku dareen lacag aada u badan. Markii uu dib ugu soo laabtay, weliba qiimihii uu joogay in ka hooseysa uu yimidna, weli lacagtii ay ku dareen ayay taagan yihiin. Haddana mar kale ayay kordhiyeen lacagta oo halkii mitir kubo waxay ka dhigeen lacag gaaraysa $1.06. Bishan un ayay kordhiyeen lacagtaas. Keliya ma ahan in lacagtu ay kordhiyeen ee xataa ma bixiyaan biyo nadiif ah. Haddii ciladi ku timaado ceelka biyaha ka cabtidna, ma jirto ceel kale oo aa biyo ka helaysid ama ku siinaya. Haddaba halkan ayaa u baahan in tartan loo helo oo ceelasha la kala furo, sidoo kale la kala furo korontada. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayayna ka saaran tahay mas-uuliyadda ugu weyn, maadaama dadka Soomaaliyeed dhibaato xoog leh ay ku qabaan adeega korontada iyo biyaha oo aan nadiif ahayn, lacagtoodana ay qaali tahay. Si lamid ah waxay fursad ganacsi oo xoog leh halkan uga furan tahay shirkadaha kale iyo maalqabeennada Soomaaliya ee ganacsatada si ay u keenaan adeeg oo baahi weyn loo qabo. Qof kasta oo Muqdisho ku noola hadda wuxuu diyaar u yahay inuu helo tartan ganacsi oo biyaha ah iyo korontada, iyadoo shacabka ay raadinayaan shirkado kale ay u guuraan, maadaama kuwaan lagu dhibtooday oo kuwii korontadana guryihii uu dabka kacayo, suuqyadii ay gubanayaan, wax caymis ahna aysan jirin ama wax taageeraha oo ay siinayaan. Sidoo kalena lacag qaali ah korontada ay ku bixiyaan, marka loo xirayana wax walba ayaga xafiiskooda laga gadanayo, lacag badan lagu iibinayo. Biyahana waaba kasii daran yihiin xaaladooda. Waa Allo amuuraha sahal. Aragtidaada qaybta hoose faallada ama commentiga noogu reeb. Sidee u aragtaa tartanka faa'iidada badan dhalay oo ay yeesheen ama hadda u dhexeeya shirkadaha isgaarsiinta ee Somtel iyo Hormuud, iyo sidoo kale ganacsiga kale ee monopoliga loo yaqaano ee ceelasha iyo korontada oo dadka Muqdisho xoog ay ku haystaan? Muuqaalka sii share garee, aad iyo aad aa mahadsanta. Wararkayni maanta waa naga intaa. Aragtida qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalka sii share garey. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir.